Guddoomiye, kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow xisbigaagii. Intaasi haddii aan ku dhaafo wixii soo dhoweyna, maanta waxaa halkan dhacday arrin nasiib darraa. Hoggaankii iyo guddigii fulinta ee xisbiga waxaa loo diiday inay airportka galaan. Arrintaasi waa arrin sharciga baalmarsan, waa arrin habmaamuskii ay madaxda xisbiyada qaranku ay dalka ku lahaayeen, airportka ku lahaayeen baalmarsan. Annagu ka xisbi ahaan shalayto, annagoo sharciga ilaalinayna, ka xoogaya guud ahaan, warqad baan qoray aanu ku codsanayno tirada xubnaha airportka inay galaan, nambarkooga iyo inta gaadhiyay galaysa. Tiro kooban baanu u dirnay, laakiin waxaa nasiib darra ah, waxaaba nagu adkaatay markii ugu horreysay cid aan la xidhiidhno oon warqaddii aan u dhibno. Waqti bay nagu qaadatay, waanu raadinay, wasiirka waanu u dirnay, wasiir ku-xigeenka waanu dirnay, laakiin lagama soo jawaabin. Saaka subaxdii markaanu halkan nimid ayaa war kooban loo soo diray oo leeyahay airportkii ma gali kartaan, airportkii ma gali kartaan. Arrintaasi shacabka Somaliland baan nuu sheegaynaa, gees ilaa gees Somaliland halkay joogtaan nuu sheegaynaa, sida sharciga loogu tumanaya ayaanu maxay hayto caddaynayna haddii aan noo xisbee ka. Intaasi waxay raacdaa marka laga tago wixii maanta halka ka dhacay. Maalmahan waxaanu ku jirnay qalinjabin baa lagu jiraayo, jaamacad, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Maanta qalinjabinta ayaa socota. Ardaydu halkaa jaamacaddu waxay ku siin doontaa shahaadooyin, xukuumadduna waxay ardayda u raacin doontaa ee siin doontaa maaddo gaar ah oo aan manhajka ku jirin, maxay ahayto, waxbarashada, oo ah in ardaydu ay la qabsadaan shaqa la'aanta, sidii ay ula noolaan lahaayeen shaqa la'aanta. Maanta dalkii meel kastood fiiriso waa laga qaylayaa, holac baa ka socda, laakiin xukuumaddii waxaa u muuqata in caqligii ay ka tegtay oo ay asaasaqday. Aad baad umahadsantihi.